Bakteeriyada Helicobacter pylori waa bakteeriyada ugu saameynta badan xanuunada ku dhaca caloosha bani'aadanka. Cudurada badanaa caloosha bani'aadanka ku dhaco waa bakteeriyada sababta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa loo yaqaano Helicobacter pylori bacterium. Waxay tahay, waxyaabaha keena, saameynta leedahay, cudurada ugu badan ee ka dhasha, calaamadaha lagu garto, dhammaan waa dul istaagi doonaa. Idinkana waxaa idinka rabaa dabcan inaad kanaalka subscribe garaysaan, share garaysaan, dabcan su-aalaha naga soo weydiisaan. Intaas waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad waxyaabaha barnaamijyaadka aan soo wadno inaan sii laba jabaarno, ummadana wax u ah wax ku tar xagga wacyigelinta caafimaadka. Dabcan Helicobacter pylori bacterium waa bacteriyada sababta cudurada ugu badan ee caloosha ku dhaca. Qaab ahaana waa spiral shaped, waa iyada dhaqdhaqaaq badan ayay sameysaa meesha ay dhex degan tahay ama ay ku dhex jirto, waxayna ka tirsan tahay gram negative bacterium. Ayada badanaa marka waxa waa infectionka ka dhasha wuxuu saameeyaa caloosha baniaadanka. Cudurada ugu badan ee ku dhaco ayada ayaa laga helaa. Dabcan waxaa ugu horeeya gastritis, peptic ulcer, adenocarcinoma oo kansarada caloosha ku dhaco qeybo badan ayadaa sababto. Dabcan infectionkan bacteriada mararka qaarkooda qofka baniaadanka asymptomatic waaye, wax calaamada lagu argayo ama wax dareema oo dabcan uu qofka uu ka dareemi kara caloosha ma lahan. Balse ilaa iyo muddo haddii qofka ay kusii badato bacteriadii, waxay sameyni kartaa calaamadihii lagu garanayay calool xanuunka, lalabadii iyo dibiryadii. Sidee bacteriadan ugu dhalan kartaa caloosha baniaadanka? Waxay had iyo jeer ay ku badataa qeybaha loo yaqaano antral regionka ama pyloric regionka iyo body stomachka. Saddexdaas qeybood ayaa dabcan ay ku badan kartaa. Infectionka meeshaas ayay ka saameynaa, waxayna sameyneysaa dabcan inay ku badbaado muddo badanna ee dabcan ay ku taranta ama ay ku garowto calooshana. Dabcan wixii enzymeski lasoo deynaya aad iyo aad ay u yaraanayaan, sida hydrochloric acidki, somatostatiniska oo D cellska ay soo deynayaan. Waxaa aad u badanaya marka acid secretion in caloosha lasoo daayo. Taas ayaa u suurtagelinaysa marka bacteriadan inay survival ay ku noqoto, growth ay ku noqoto, caloosha ay ku taranto. Dabcan marka ay survival ay ku noqoto ama ay ku badato caloosha baniaadanka, waxay sameyneysaa marka attacking, inay dabcan attack ay sameyso defense systemka caloosha ee lahayd, qeybihii kala duwanaa ee mucosal barrierka ama parts of stomach. Waxay sameyneysaa marka in barrier stomachka oo defense systemka inay dhaawacdo, erosion ay ku sameyso ama engulfing derbiyadii caloosha ee lahayd, in bacteriada ay cunto, infectionkii ay soo deynaysa ay cunaan, ay baabi'iyaan. Waxay sameynayaan marka ayagana dabcan jirka baniaadanka caloosha waxaa laga soo deynaa inflammatory cells, ugu horeeyo prostaglandin, mast cells, histamines, interleukins. Dhammaantooda marka waxay isku dayayaan Helicobacter pylori bacterium inay dabcan xadidaan ee yareeyaan waxyeelada caloosha ay ku sameyneyso ama dhaawacyada ay ku sameyneyso. Markii dabcan infectionkaas uu dhaco, waxay sameynaya bacteriada most of meesha loo yaqaano antral regionka ulceration inuu ka dhaco, duodenal ulcer loo yaqaana. Body stomachka sidoo kale waxay ku sameyneysaa waxa loo yaqaano ulcer, either gastric ulcer ayaa loo yaqaanaa. Dabcan qofka waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano boog calooleed ama peptic ulcer ama qaybo badan oo cuduradaas ay sababi karto. Mucosal damage ayaa gaaraya marka defense systemkii caloosha ee lahayd qeybaheeda kala duwana damage ayaa gaaraya. Defense systemkii caloosha uu lahay ama difaacii caloosha ee lahayd, derbiyadii ay lahayd ayaa waxyeeloobayay. Bacteriadana meelo badan ayay penetration ay ku noqonay ama ay usii gudbi kartaa. Infectionkaas wuxuu noqonaa marka perforation, caloosha qeybaheeda kale inuu usii gudbo. Marka ayadoo dabcan isku dayaysa jirka baniaadanka in dabcan uu iska xakameeyo bacteriadan oo prostaglandiniska iyo qeybihii kala duwanaa dabcan lasoo daynayo ee meesha lagu xakameeyo. Maxaa lagu fahmi karaa marka ayada? Dabcan clinical signs and symptoms badan ayaa lagu fahmi karaa in qofkan uu ay kasoo muuqan karaan. Epigastric pain, baga ayaa xanuunaya uu kuleeyahay qofka. Heart pain, olol badan ayaan dareema uu kuleeyahay. Tenderness ayaa jira oo dikaan badan xagga caloosha, in calooshu ay tahay mid flatulence ama area badan ay ku jirto. Radiation badan ayuu dareemaa oo back pain, dhabar xanuun qaybta kore ayuu dareemaa oo ay sababi karto ama dabcan lagu fahmi karo bacteriada inay calaamadeed ay kamid tahay. Qeybahaas iyo qeybo badan dabcan oo caloosha xaggeeda ay calaamadihii lagu garanayo.
Waa qofka wuu dareemi karaa. Sidee marka dabcan bacteriadan ay kusoo gudbi kartaa? Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay kusoo gudbi karto waxaa poor hygienic inuu jiro oo food contentska ah dabcan inay ku jiri karto cuntada xaggeeda, waterborne disease, biyaha xaggooda kale inaysan nadiif ahayn oo kale way kasoo gudbaysaa, iyo cunooyinka la cunayo. Qof oo gastric content oo bacteriada lahaa dabcan inuu hygienikiisu yaryahay uu dad kale ula cuno dan ama cuntadii uu cunayo water uu ka qaado dabcan waxyaabahan oo flyga oo tixsiga oo raashin kale uu ku istaago, way gudbin kartaa iyo qaybo badan oo sidee lagu gaari karaa marka diagnosis sax? Diagnosis saxda waxaa lagu gaari karaa in loo diro lab test iyo medical imaging oo loo kala qaadi karo. Waxa ugu habboon dabcan non invasive iyo invasive. Non invasiveka dabcan maxaa ka mid ah? Serological test, qofka in loo diro H. pylori test loo diro, CBC giis laga qaado, lagu arko neutrophilska iyo eosinophilska inay badan yihiin, serum immunoglobulinkiisa dabcan la qaado oo lagu arko immunoglobulin G inuu aada ugu badan yahay, Helicobacter pylori rapid test in loo sameeyo, la arko inactive ay tahay bacteriadii. Waxaa kaloo dabcan loo sameyn karaa fecal antigen, in saxaradii qofkiisa oo qofka inta laga qaado dabcan lagu arki karo immunoglobulin degenerative ku dhacayo ama burbur badan inuu jiro molecular immunoglobulinska. That's marka waxaa lihi karaa marka waa accurate marka ay tahay saxarada xaggeeda ayaday u badan tahay marka in Helicobacter pylori infection uu jiri karo. Marka serumka badana haddii jeer waxaa la dhihi karaa marka laga helo serumka xaggiisa inay jiri karto waxyaabo kale oo sababi karo, balse diagnostic saxda waxaa qaadan karaa mar walba inuu yahay fecal antigen. Waxyaabaha kaloo lagu gaari karo waxaa kamid ah endoscopy in loo adeegsado oo invasive tube la geliyo, qalab la geliyo oo hungurimareenka la arka calooshii in boogo ay ku samaysan tahay, nabar ay ka dhasheen antrum regionkii, pyloric regionkii, gastric stomachka, dhammaantooda ulcerative inay yihiin oo caabuqu inuu jiro. Dabcan waxaa kaloo loo sameynaya marka biopsy in laga soo cad laga soo qaado, la baaro histopathological maxaa keena oo dabcan oo effectiga dabcan in bacteriadii meesha laga helo ayaa laga yaaba. Waxaa kaloo dabcan loo sameyn kara rapid urea test in qofkan loo baaro habkaas oo kale, inkastoo wadankeenu aada u yaryahay. Dabcan next slideska waxaan kusoo qaadan doonaa cudurrada ugu badan ee ku dhaco ee keenta bacteriadan, sida Helicobacter pylori, peptic ulcer diseaseka iyo dabcan qeybaha kale. Waxaa kaloo dabcan kusoo qaadan doonaa treatmentiga. Treatmentiga ayaa muhiim ah oo sida see loo daaweeyaa marka peptic ulcer diseaseka ama Helicobacter pylori. Ayadana waxaa waaye waxa loo yaqaano triple treatment combination, saddex daawo isku jirto waaye. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.